Iyadoo guddiga abaaruhu ay dhowaan bilaabeen gaadhsiinta gurmadka biyaha iyo raashinka dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolada Puntland, ayaa guddigu biyo qaybin ka sameeyey deegaanada Xaaji Khayr iyo Budunbuto oo hoos taga degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Xubnaha guddiga ee qaybiyey biyaha ayaa ka warbixiyey shaqada ay hayaan iyo ilaa hadda meelaha ay gaadheen.
Deegaankan wuxuu ka mid yahay degaamadii dadku ay ku soo guureen oo xoolihii way ka soo qaybay ka dhammaadeen, qayb xoolihii laga kaxeeyey, dumar iyo maato ciyaala isugu soo haray. Waana meelaha xoolo badanna way dul joogaan, oo intaa keliya maaha, xoolana way dul joogaan, dadna xoolahoodii guurto weeyo meel kale u guureen. Halkan marka maanta waxaan soo gaarsiinay saddex boodood aa ujeedaan oo dhabarkeenna taagan ayaa halkan maanta lagu cabeeyaa haddii Alla idmo. Waxaana ila jooga odayaashii deegaanka. Dadku kolley haddee waa dad maati ah oo culays haysto, waxaana deeqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baan baryaynaa. Waxaan joognaa Xaaji Khayr oo ka tirsan gobolka Nugaal. Magaaladan waa magaalooyinkii dad badan ay ku soo xeroodeen, weli meelahan deegaamadan meelii ugu badnaabay kow ka tah. Waxaa halkan jooga dadkii soo xerooday iyo maamulkii deegaankan Xaaji Khayr. Annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha, maanta waxaan soo gaaray halkan. Halkan waxaa ay ka mid tahay meelihii nasiibka u yeeshay biyihii shalay la daafuray in meeshaan lagu cabo qayb ka mid ah. Dadkii waan gaarsiinay qaybtii ugu horraysay, waana biyay ahaayeen, alxamdulilaah. Halkan hareerahayga iyo dad ka muuqdaana waa dadkii mas-uuliyiintii deegaanka iyo dadkii deganaa. Waa mahadsantihi, jasaakum Allahu khayr.
Dadka deegaanada Xaaji Khayr iyo Budunbuto ayaa dhankooda u mahad celiyey dadkii la baxay sadaqada la gaadhsiiyey.
Waxaa loogu keenay dadka deegaankan joogaa loogu keenay saddex booyadood oo biyaa gadaalka iyaga taagan yihiin, waa muuqdaan. Horeyna waxbaa loo soo gaarsiiyey. Wadaad ka socda culummadana ka socda, guddiga abaaraha ka socda oo leeyahay Yaasiin, Sheekh Yaasiin Cabdulaahi baa halkan hadda nagala jooga oo biyaha keenay. Biyaha intii ka soo shaqaysay iyo intii bixisay iyo intii waday dhammaan ajarkooda Allaha siiyo baan leenahay, khayr badanna Allaha siiyo baan leenahay. Dadkana daruur gabana daruur baa ku filan. Ilaahay dadka abaarta ha ka saaro baan leenahay. Ummadda Ilaahay, islaamka Ilaahay abaartiisa ha ka saaro baan leenahay.
Waxaanu joognaa tuulada Xaaji Khayr, kaamkeeda barakacyaasha. Waxaa noo yimi dad ka mida guddiga abaaraha oo wada biyo shan booyadood ah. Biyahaasi waana soo gaareen qaybtood, qaybta kaleetana waa soo socdaaneen oo ceelka oo masaafadiisu aad u fog tahay, biyihiisuna cidhiir yihiin awgood bay nagu soo gaari waayeen. Waxaanuna sugaynaa inta aannu hadda goobta taagannahay inay yimaadaan insha Allaahu. Biyahaas dadka tiradooda aad maqlaysaaninoo guddoomiyuhu uu sheegay oo 500 oo qoys ah wax kafayn kara biyo ahaanna biyaha tirada intaa leeki uma kafayn kadho. Baahidoodana Ilaah maahay aadana dabooli karaa waa yar yahay, oo dad hadda 500 oo qoysa oo ku soo barakacay tuulo iyaduba awalba iska jilicsanayd oo abaarta la qabtay, dadkaas wax baahidooda dabooli kara ma aha biyo yar oo shan booyadooda iyo raashin yar oo la soo gaarsiiyaa. Waxay u baahan yihiin gacanta Allay u baahan yihiin, deeqda Ilaahay.
Sawde Cabdinaasir Sawdabeelah, warbaahinta Daljir, Garoowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.